Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo loo heysta kamid ahaanshaha Al-Shabaab ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyay miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Heshiis rasmi ah ayaa laga gaaray colaad u dhexeysa beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanka Ceel Habreed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasaaradaha qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabtay tababar ku saabsan qaadidda kormeerka, qiimeynta, xog ururinta, falanqeynta iyo soo bandhigidda. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo loo heysta kamid ahaanshaha Al-Shabaab ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Iidle.
Laakiin aniga waxaan kitaab jaamac mari karaa weligii Allahay inaanan qof bini aadan aan dhibaateyn, Shabaabna aanan weligay hal message xataa aan wada shaqeyn aan la sameyn.
Waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Abuukar Salaad Maxamuud, oo kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya isagoo loo haysta ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Eedeysana Abuukar Salaad ayaa lagu soo eedeeyey inuu qayb ka ah howlo Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, waxaana uu maxkamadda horteeda ku faahfaahiyey waxa ka jira eedda loo haysto.
Isla 22-deeda 4 saac habeenimo intaan soo socday waxaa la soo geliyey social media, barta Al-Shabaabaa la soo geliyey. Anigoona magaalada Muqdisho soo galin, Afgooye soo maraayo, taleefonka la ii soo diraa waxaa la iigu sheegay in warkaas uu suuqa yaallo. Marka anaana hay-adaha amniga la xiriiray, anaa xildhibaankayga iyo dad kale inta la hadlay hay-adda nabad sugidda, waxaan rabaa inaan tago baaritaan aan maro. Waana haddii ani aan wax isku ogahay markaasaa meesha ka noqon lahay, ama ayaga aan dhinacood aadi lahay, ama aan noqon lahay qof oo ma aragtay ugu yaraan gabaad kala raadsada. Laakiin anaa hadlay oo dhahay hay-adaha amniga diyaara oo ah baaritaan, anaana lagu hego ku imaaday.
Xubno matalaya xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhankooda maxkamadda hor keenay caddeymo ay tilmaameen in ay muujinayaan eedda loo haysto guddoomiye ku-xigeenka ka tirsanaa maamulka degmada Hodan.
Shabaabka uu la hadlaayo waraysi taleefona waaya, cid qasbowsa ma laha, cid qori ku haysa ma laha. Ereyga riddada ah ninka shabaabka uma soo meerin, asagay ka imaatay fikraddeydii. Markaa ku qancay, markaa baxsi sameeyey dowladda riddada ah Abuukaraa dhahoyo, cid qasbowsa markaa ma laha oo qori ku hayso, taleefona lagula hadlooyaa. Ereygan uu isticmaalayo xataa ninka shabaabka oo waraysanaya ma isticmaalayo, asaga isticmaalayo, sababtoo dowladdii uu ka tirsanaa ridowba ka aaminsan yahayba. Nin shabaab ka cabsanaya ma ahayn markuu xagga aadayay ee fikirkeedii oo aaminsanaa. Eedeysanahan shacabka Soomaaliyeedna wuu khiyaanay, dowladda Soomaaliyeedna wuu khiyaanay. 8 sano ayuu dowladda, hay-adaha dowladda ka tirsanaa, dhulka dowladda uu joogay, arrimihii bulshada la rabay inuu ka shaqeeyo, lugooyada shacabka ka shaqeynayo. Muxuu ka shaqeynaya degmada Hodan? Imise qaraxa ka dhacday, imise diladaa ka dhacday intuu xilka isagu waayey.
Ficilkiisa foosha xun ee argagixisanimo waxaan ka caddaynaa maxkamadda horteeda. Waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanaynaa Abuukar dhibaatada u geysta ummaddan Soomaaliyeed inay maxkamadda ciqaabta uu ku muteysta ku qaadoon maxkamadda ka hor caddaynay.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa sheegay in ay u baahan yihiin in maxkamaddu ay dib u eegto kiiskan lagu soo eedeeyey muwakilkooda.
Arrinta qiraalka uu ku sameeyey ka mid ma ahayn inuu shabaab yahay ama shabaab ka tirsanaay ama xiriir la lahaa ama uu fal argagixiso sameeyey. Qodobada eedda ee lagu soo eedeeyey ee tirada badanne oo aan ka hadli doono, midkoodna Abuukar kuma jirin qiraalkiisa, marka laga reebo hal arrin oo ah inuu meeshaas tegey, codka la duubana codkiisa ahay, sababta looga duubana uu sheegay. Ninkan waa nin odaya, waa nin dowladnimadu qalbigiisa dhigata. Sababtuna waxay tahay haddii uuna arrimaha dowladnimada ku adkaysan, codkiisa xitaa waa laga fahmaya inuu mararka qaar ka leexleexanayo. Hadday nimankaas ku kalsoon yihiin waxa uu sheegaya inay jiraan ay sax yihiin, codkiisa sooma deeyin. Haddii waxa uu sheegayo inay sax yihiin nimankaasu ay aaminsan yihiin, ama asagu waxaas uu aaminsan yahay, hay-ad nabad sugidna uma tageen, isumana dhiibin.
Hadda lama soo bandhigin qof wax documenti ah maxkamadda horteeda. Waxaa la yidhi wuxuu ka dhoofin jiray, daduu ka dhoofin jiray, waxuu hay-aday leedahay, waddanka hay-aduu leeyahay, wax markii wax qofuu ka baxay ama waddanka soo galayo, intaba wax la keenay oo caddayn ah oo caddaynaya maysan jirin, ama documenti ama bassabort ama ticket Wax la keena ma jirto haba yaraatee. Sidoo kale dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey ismaba qaataanba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ahayd eedeysane Abuukar Salaad Maxamuud intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saaraysa.
Maxamed Didle, Universal TV, Muqdisho.
Labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa u codeeyay miisaaniyadda sanadkan 2024-ka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Okey.
Labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo maanta fadhi wadajir ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulanka wadajirka ah ee labada gole shir guddoomiyey ayaa codsaday in labada aqal ay codka kalsoonida siiyaan miisaaniyadda dowladda, maadaama Soomaaliya dhowaan la filayo in laga cafiyo deynta lagu leeyahay kadib markii ay soo gudbisay shuruudihii la hordhigay.
Waxaanan maqlaynaa 13-ka bishan inay dayn cafintaa dhammaynayaan, laakiin ay tahay baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyo miisaaniyaddan ugu dambaysa. Sidaa la ajligeed codsigaygu maanta intaas weeye, innagoo u danaynayna dadkeenna biyuhu qaadeen ee aynu ognahay aan dhaqaalihii yaraaye xataa lahay biyahaasi ka baabi'iyeen een waxba haysan. Haddii dayn cafiskaas uu dhibaatooyinkaa wax inaga tarayo, inaynaan innaga ayna inagu noqon, aynaan ku noqon waxa laynoogu marmarsoodo.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad ayaa intaa dabadeed hab gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo aadan 2024. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana ku dhawaaqay natiijada codaynta gacantaagga ahayd.
189 baa joogta, hal baa diiday, hal baa ka aamusay, 187 ayaa oggolaatay. Saasuu ansax inoogu yahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ansixinta miisaaniyadda kadib la hadlay xildhibaanada labada gole ayaa ugu mahadceliyey sida ay u ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee 2024.
Aad iyo aad ayaan runtii idinka mahad celinayaa doodii iyo aragtiyihii labadaba, iyo ugu dambayn inaad meel mariseen miisaaniyadda 2024-ka oo aanu annaguna ka wasaarad ahaan dhaqan gelin doonno, tala soo jeedinteediina aanu meel marin doonno.
Waxaa jira koror ku yimid miisaaniyadda dowladda ee 2024, waxaana la hadal hayaa in xildhibaanada labada gole gunnooyinkooda mishaaraadka loo kordhin doono, iyadoo oo taa laga duulayana sidoo kale waxaa carabka lagu adkeeyey in miisaaniyadda korortay ciidamada xoogga dalka loo kordhin doono mishaaraadkooda. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo bannaanka hore ee xarunta Villa Hargeysa kula hadlay saxaafadda ayaa dhankooda wax ka weydiinay waxaa ka jira kororka miisaaniyadda ku yimid iyo xildhibaanada baarlamaanka ee dalbaday in loo kordhiyo gunnooyinkooda, iyadoona hoos ka xariiqay in dhammaan xafiisyada dowladda iyo ciidamadaba ay u kordhi doonto gunnooyinka, islamarkaana baarlamaanka ay qayb ka yihiin arrintaa.
Maada warka annaga horta wax mishaar hadda la kordhiyey, gunnaana la kordhiyey sida la sheegay, hadda weli waxba lama hayo, waa la sheegay keliya. Marka waxaan rajaynaya inay sax noqoto. Annagana ma nihin kuwo keligooda, maadaama aan nahay dadka sharci dejiyaasha dalkan, annaga keligeen wax ma kororsan doonne. Haddii wax la kordhiyo xataa askartaan wax koror u raadinaynaa, askartaan naga dhib badan habeen iyo maalin u soo jeeda inay difaacaan dalkan. Annagan dadka dalka waxtarka u leh oo shaqada dhinaca ka wadaan ka mid nahay. Marka insha Allahu tacaala annaga haddii wax naloo kordhiyeyna dadka kalena wax ma waayin doonaan insha Allah. Dhinaca mashaariicda la aadi doonaa haddii deenta la cafiyo.
Miisaaniyadda guud ahaanay korortay oo dalka dhan ay u korortay, haddii ciidamaday u korortay sida meesha laga akhriyo, waxay u korortay xafiisyada kale oo dowladeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xafiisyadoodaba. Miisaaniyadda guud oo dalka korortay, waxaas kordhayna qayb ka yihiin baarlamaanka.
Maanta baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal guul bay u tahay runtii. Waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii 2024.
Oo runtii miisaaniyaddaas wax badan la rogrogay, meelo badanna laga fiiriyey, akhrin dheerna ay martay. Waxaa loo qaybiyey xildhibaanada labada gole muddo hadda 10 casho laga joogo ayaa loo qaybiyey. Intaas waa lasoo akhrinhayay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Heshiis rasmi ayaa laga gaaray colaad u dhexeysay beelo walaala oo ku dagaalamay deegaanka Ceel Habreed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb ka soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Cuqaasha iyo madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa geed fadhi u ahaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay nabadeynta beelo walaala ah oo wadadega dhul ballaaran oo ka kala tirsan maamuladaasi, balse diriir ay kal hore ku dhex martay aagga deegaanka Ceel Habreed ee gobolka Qoraxey. Dadaal ballaaran oo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo sidoo kale maamulada degmooyinka Gurceel, Matabaan, Gelijir iyo degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey oo garabsanaya laamaha amniga oo isugu jira ciidanka dowlad deegaanka iyo sidoo kale kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa kaalin muhiim ah ka qaatay xal u helidda colaadani, waxaana halkan oo ah deegaanka Ceel Habreed la isugu keenay labadan beelood aynu ku kala qaateen magti.
Idiin sheegaynaa nabaddii marka waa qaadan, nabadiyaan qaadanay aniga iyo wixii iga dambeeyo ii wakiisheen oo reer Ciyow nabaddii way qaateen. Waxaan rabnaa inaad weliba noo ducaydaan inaan anshaxu waa naga lumeen mar dambe oosan naga lumin, qaraabanimadii naga luntay inaysan mar dambe naga lumin, mar dambe dagaalaa jiray inaan Ilaahay noo celin. Waxaana leenahay waa qaadanay nabaddii, waa qaadanay. Weliba qoladii dhibanahaadna xataa shiiqa wuxuu yidhi hanaa kaaga hadliyo in maytadiina qur'aan loo akhriyo, iyagiina la hubiyo. Sow maaha wuxuu soo jeeday shiiku, ayadiina waa yeelaynaa.
Waxaan ahay suldaankii reer Babaanshe lagu caano shubay, lana og yahay inta meesha fadhidaay. Anoo marka codka reer Babaanshe ku hadlaya, Ilaahayna aan tala saaranahayo. Marka hore waxaan hormarinahayaa ummadda sharciga islaamka ayaa deeqay, sharciga islaamka ha lagu dhaqo oo aan ku dhaqanno. Annagu reer Babaanshe haddaan nahay waa soo qornay waana wadanaa sharciga islaamka inaan ku dhaqanno. Wiil labada dhaman soo xiirtay fal ou sameeyey inaan reero dhan iyo dad islaama inaan loo dumin, xayaada darro wey, xayaatulkalabnimona wey. Dadkaas waxaan leenahay amniga iyo dowladda iyo saraakiishu halkii qof ahoo fidno dambe dalka Itoobiya ka sameeyey meel kastoo gala tilaabo sharciga ha laga qaadan leh.
Madaxda maamulada degmooyinka Gurceel, Matabaan iyo sidoo kale degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey oo halkan ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay ka shaqeeyaan nabadda aysan suurtagal ahayn mar walba si macno darro ah uu dhiig u sii daato.
Joogay dhacdaa dhacday, dhimashada la tiriyey iyo sida haddeertaan loo kala maaragtay waa kala la kala xallisanta lagu sheegay oo guddiga goobjooga ka yahay, ugaasku ka yahay, oo maamulada iyo amniguba ay ka yihiin. Ma ahan runtii dhacdo sidaa fudud inta looga gudbo in looga maaragtay la ismoogeysiiyo ama markay dhammaato ama waqtigii ku dhammaado in la isweydiiyo in ay tahay ma ahan. Waxaan rabnaa galabta inaan halkaan maamuladan aan isku ognahay, halkaana rabnaa inaan ka sheegno waqtigaas 30-ka maalin ah oo lagu sheegay in qoysaskii welidamka ahay in la kala xalliyo oo diyadii la kala siiyo, in lagu ballamay 30-kaa cisho loo kala celsho qolo walba inay maaragtay qoladii ay lahayd maadaama dhimashadu isla ekeed ay xallisato lagu heshiiyey. 30-kaa maalin markay dhammaato amniga iyo maamulada dowladda intaan ku fadhinno waa israacaynaa, qoys walba iyo welidam walba waa loo tegayaa, waxaa la weydiinayaa arrinkaas in la xalliyey markii waqtigu dhammaado.
Haddii kale walaalayaalow, waxa dhacaya waa naqaanaa. Wax badanaan goobjoog u ahayn beela heshiinaya, wax badanaan goobjoog u ahayn dad walaalow isku yimid oo isku qalbi furay ee markay la kala tegey kadib haddana wax dhaceen. Warkeennu waa codsi, waa inku adkaynaynaa in galabtay aad sharciga kala saxiixataan. Annaguna meeshaan ka tegi mayna ilaa waddadaas ay waddo saxa noqoto oo maxay ahatoy aan naqaano meesha heshiiskaanu ku dhammaaday oo berri wixii hadday wax dhacaan wixii laga yeeli lahaa aan naqaano. Intaasaan rabaa inaan adkeeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Cidda dhib geysata lama dhahayo reeciyow baa geystay ama bambaashaa geystay, lama dhahayo. Cidda geysatay ina hebel hebel waa inuu noqdaa wey.
Si xal loo helo. Haddii la dhaha laakiin babaasha yaa wax dhibkan geystay, dee dad badan baa yaa laisku kor qaadaya. Laakiin waxaa la rabaa qofkan geystay inuu noqdo ina hebel hebel yaa la doonaya. Sidoo kale reeciyo hadduu yahay ay dhibka geystaan, iyagana waa inay ciddaa noqotaa, waa inay hebel hebel waa inuu noqdaa weeyaan. Heshiiskan la gaadhay laftigeeda ciddii jabisaa iyadana culeys badan baa ku dhacaya. Hantideedaa la moorduugi, xoolahooda dhan baa la moorduugi. Cidda dhibkaas samaysay baa iyadana ciqaab adag la kulmi oo la maxkamadayn oo la qabani. Marka waxaa loo baahan yahay heshiiskan inuu dhaqan galaa loo baahan yahay.
Gogoshii tan ka horreeyay oo lagu baajinayay daadinta dhiigga dadkan walaalaha ah ayaa ka dhacday isla deegaankan. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Wasaaradaha qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabtay tababar ku saabsan qaadista kormeerka, qiimeynta, xog ururinta, falanqeynta iyo soo bandhigista. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Cawil.
Waaxda Kormeerka iyo Qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa maanta tababar magaalada Kismaayo u qabatay shaqaalaha kormeerka iyo qiimeynta wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Siminaarkan oo socon doona muddo 3 beri ayaa diiradda lagu saari doonaa in shaqaalaha loo tababaro hannaanka casriga ah ee ururinta, falanqaynta iyo soo bandhigista xogta. Tababarkan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland, ahna agaasime waaxeedka maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland.
Salaan kadib, run ahaantii sida idinkaga muuqda boorka, waa tababar soconaya 3 maalin ah oo maanta ay kow tahay 9-ka ilaa iyo 11-ka December sanadda 2023-da. Kormeerkani ujeedkiisa waa labo, ama tababarkan waa labo. Waa midda koowaade in kor loogu qaado karanka kormeerka iyo qiimeynta iyo ururinta xogaha iyo falanqeyntooda iyo soo bandhigidooda. Run ahaantii waa muddo 3 beri ah oo ah theory and practical, learning and do. Wixii waa laga barayaa, haddana waxaa lagu sameynaya iyadoo practical ah, oo intii ladinkaga sheekeeyo qaabkaas waay, sidaasaa loo sameeyaa, data saasaa loo aruuriyaa, sidaasaa analyzation lagu sameeyaa, visualization marka la sameynaya sidaasaa la dhahaa. Markii intaa laydin sheego, isla markiina waxaa daba socdo iyadoo practical ah, gacanta laga qabanayo. Marka waa tababar aada muhiim ah. Waxaan idinka rajeynaa insha Allahu tacaala dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha inaad saddexdaas beri oo full attendance aa noqotaan, sidii marka horeba lagu yaqaanay wasaaradaha dowladeed Jubbaland. Sidoo kale waxaa barbar socda insha Allahu tacaala, sidii agaasimaha uu sheegay waaxda maamulka M&E-ga, agaasim Maxamuud, waxaa jiri doona guddi hoosaad la sameyn doono, guddi farsamo.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Maxamuud Siciid Nuur, ayaa dhankiisa tilmaamay in barashada xirfadahan ay kor u qaadi doonto in lagula socdo, sidoo kalena la soo saaro warbixino lagu kalsoon yahay oo ku aaddan mashaariicda iyo barnaamijyada kale ee dalka ka socdo.
Laba qodob baa ugu muhiimsan. Waa marka koowaad in aan qaadano tababar dhowr maalmood haddii aan laydin socon doona, laakiin tayadiisu ay aada u sarreyso, ay runtii aada muhiim gaara ugu leedahay bahda kormeerka iyo qiimeynta Galmudug. Tababarkaas oo ku saabsan xog soo ururinta, xogtaas in la analyse gareeyo ama la falanqeeyo ama nuxur laga soo saaro, iyo baahintii ama gudbintii xogtaas iyadoo qurux badan. Tababar marka doing by learning waxa weeye learning by doing, oo ah in aada waxna barataan, gacantana ka shaqaysaan haddii aan la idmo, oo uusan ahayn theory uusan ahayn, laakiin uu yahay tababar practicala. Maalmaha soo socdana arrintaas waanu wada joogi doonaa haddii aan la idmo. Qodobka labaad oo runtii isagana safarka iyagana ama imaatinka iyaga Kismaayo uu ku saabsan yahay oo ahmiyad weyn runtii lehna, waa in aan dhisno guddi-hoosaadka farsamo ee kormeerka iyo qiimeynta Dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaad ka waran haysaan in haykalkii guud oo kormeerka iyo qiimeynta qaranku inoo dhisan yahay. Waa guddi kormeerka iyo qiimeynta qaranka ku cad siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta qaranka oo ka kooban agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta qaranka iyo dhammaan agaasimayaasha kormeerka iyo qiimeynta maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir hadeer, oo suurtagal mustaqbalka in aan kusoo darno maamullo ama maamul goboleedyo kale insha Allah. Annaga markaa ka wasaarad ahaan, heer qaran ahaan, fulinta iyo shaqada qabashadeeda waxaa le maamul goboleedyada. Annagu waxa koowaad aan leenahay waa inaan la nimaadno door, doorkaas oo ah door hogaamineed oo guud, islamarkaasna aan saacideyno shaqadana uu ka socdo maamul goboleedyada ay ka socdaan. Sidoo kale in aan taageerno islamarkaasna ka shaqeyno in dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, heer guud oo federaal iyo heer maamul goboleedba, inay yeeshaan waaxo ama unugyo kormeerka iyo qiimeynta heerarka kala duwan ah.
Cawil Cagariye, Universal TV, Kismaayo.
Qabanqaabada soo dhaweynta musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Xayr ayaa si weyna looga dareemayaa magaalada Boosaaso. Wariyaheena ku sugan magaaladaasi Maxamed Madani ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweyne hore Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, soo dhowow, kusoo dhowow Garowe, kusoo dhowow caasimadda. Waxaan ku faraxsanay maanta inaad dalka dib ugu soo laabatid, dalkii oo nabada roobaystay, doorasho diyaar u ah, Leego iyo Gareedba halkaan ay wada fadhiyaan oo si gacmo furan ay kugu soo dhoweynayaan. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow.
Waxaanu aeroboorka Jenaraal Maxamed Abshir Habaane Garowe ku soo dhoweynay Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, ahaana madaxweynihii hore Puntland. Senatorku wuxuu naga soo booqday waddanka dibaddiisa. Waxa weeye waxaa casumay madaxweynaha dowladda Puntland iyo dowladda Puntland, waxaana soo dhoweeyey dhammaan dowladda Puntland qeybaheeda kala duwan. Waxaa soo dhoweeyey golihii baarlamaanka, waxaa soo dhoweeyey mucaaradkii, madashii mucaaradka, waxaa soo dhoweeyey daladihii civil society-ga ahaa iyo dhammaan mujtamacii magaalada Garowe joogayoo u joogay inay arrintan ay xal ka gaaraan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno madaxweyne hore, runtii ah madaxweyne runtii wax badan ka yaqaana institutionska iyo Puntland aasaaskeedii iyo sharciyadeedii iyo constitutionkeediiba. Cid hadda ka badisa oo noolna maba garanayno. Waxaanu rajaynaynaa inuu qeyb libaaxle ka qaato sidii aan lagu yaqaanay. Waxaanu rabnaa haddii Alla idmo inaanu ka dowlad ahaan annagu dhinaca iyaga u facilitate garayno inuu la kulmo xafiisyadii kala duwanaa iyo dadkii kala duwanaa oo arrintaani ay khusaysay, oo uu noqdo oday statesman oo arrintan haddii Alla idmo isagu xalkeeda keena dhinacay tahaba. Cid ka sarraysa oo keeni kadhana maba garanayno. Marka soo dhowow.
Waan ogahay in dhibaato jirtay, dhibaato khilaaf ku saabsan doorashooyinkii hogaaminta xukuumadda hormuudkana uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka iyo doorashooyinku dhaxas isaga dhex jiraan. Waan la soconnay doorashooyinkaasu haddee mabaadii aasaasiya oo dastuurka qoran bay ahaayeen. Waxaan la isu khilaafi karaa waxa weye dadka Soomaaliya iskuma khilaafsano, dadka reer Puntland iskuma khilaafsana sida loo filinayo, si wax loo kala tirsado, waana iska mid aadamaya.
Siyaasadahana waa ka dhacdaa. Marka wixii markaas jiray dib baan uga hadli doonaa, ficil baan ka geysan doonaa haddii Alla idmo. Ma rabo inaan hadallo badan oo aan micno lahayn aan ka sheego halkan. Waxa ugu muhiimsan oo hadda aan maanta hadda ku faraxsanahay waxa weeye soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen xukuumaddii dadka ka tirsanaa, baarlamaankii, ururadii bulshada, axsaabtii, dhallinyaradii, dumarkii, arrimaha bulshada oo dhan wixii qayb kasta ka joogeen, adu dadweynihii wixii ka joogay oo dhan, elitigiisii, stakeholderska loo yaqaano. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idin ka mahad celinayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhiirigelinna way gelinaysaa. Anugu isaga kiin warramay maayo, way taqaanin, isna faanin maayo, laakiin xaqiiq waxaan sheegayaa waxaan maanta aan harsanayno qayb weyn baan ka ahaa, keligay kuma ahayn, laakiin qayb weyn baan ka ahaa. Aadna waa ugu xanuunsanayaa intaa la iskhilaafo inay dhibaato dhacdo, horseedi kara inay dhibaato geyso. Laba qodob baa u muhiimsanaa waxa la isku hayo: wada ogol iyo wakhtigeeda inay ku dhacdo doorashada. Labadaasaa muhiimku ah. Qolada mucaaradka iyo wixii kaloo arrimo bulshaha raacsanna waa jireen, axsaabna waa jirtay kala qaybsan. Laakiin haddii dowladdii ay ku dhawaaqday in doorashadu wakhtigeeda ku dhacayso, waxaa la yidhaahdaa problem identify half solved, miya af Ingiriiska lagu oran jiray. Mashkilad la aqoonsaday waxaa nus baa tegey, wixii kale isku raacii iyo isla garashii iyo wixii meel qodaxi ku jira laga saaro keliya bay u baahantay. Aad baan ugu mahadinayaa madaxweynaha iyo khusuusan xukuumaddiisa inay ku dhawaaqeen. Anugu wax badan baan kala hadhadlay, laakiin munaasabaddii ku beegnayd. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya odayaashii dhaqanka oo iyaguna soo jeediyey si khilaafka loo yaray in meesha la joojiyo. Waxaan kaloo mahadinayaa mucaaradkii inay u mahad celiyeen odayaashii markaas iyagu soo jeediyey. Inta madaxweynuhu hadda u cuskaday bay ka mid ahayd odayaashii dhaqanka oo hadalkaas soo jeediyey inay iyaguna markaas odayaashii raaceen. Odayaashii haddii mowqif isku noqdeen iyo mucaaradkii, madaxweynihiina uu dhagaxii qaaday meesha saa raaci oo ahaa iyo dowladdiisii in la aadayo doorasho 8-dii January, madaxnimada dowladnimada oo baarlamaanka iyo waxa weeye guddoonkiisii iyo xildhibaanadii muddada ka hadhay iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii inay kusoo dhammaadaan. Waxaan u malaynayaa haddii intaasaa loogu dadaalo way ku filanta, wax shidaahi ma jirayaan. Waxaan jeclaanahay in intaas cid kasta ay u diyaar garowdo, ciddii wax qabtana wadahadal baa lagu dhammayday. Inta kale aniguna qaybaha bulshada waa arkaya intaan joogo. Waxaana isu haystaa inaan mahay maaragtay hadda inta nool qofkii ugu weynaayo hawshaas wax ka soo qabtay inaan ahay. Waxaan rajaynayaa inta wax qabta haddaan is aragno wax jira inay jilicsanaadaan oo aan nina isa soo taagin. Maxaa yeele cidda ma istaagta waqtigay luminaysaa, cirib dame xumo inay keentaana baan ka baqaynaa. Cid kastoo gacan ka geysatana Ilaahay inaan ka ajir siiyo ama ka geysan doonta, iyo ciddii maaragtay markaas iyadu markaas raacda oo dhinaca wanaagga u raacda. Intaasaan ku koobaya insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajaynaya idinkoo dhan, wayna ku mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.
Kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa sare u kaca canshuuraha iyo horumarinta xaafadda Islii ayaa waxa uu dhex maray guddiga ganacsatada iyo xildhibaanka degmada Kamukunji. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Kulan isbarasha oo ay isku baranayeen guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo guddi cusub oo kusoo biiray guddiga iyo xildhibaanka degmada Kamukunji ayaa lagu qabtay degmada Kamukunji, gaaraan xaafadda Islii. Waxaana goobjoog ahaa guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo ugu horeeyo guddoomiyaha Mudane Xaaji Axmed Yare iyo xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Ganacsatada kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka cabtay sare u kaca canshuuraha iyo sarifka lacagaha, waxayna ka codsadeen madaxda degmada inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Waxyaalihii kale ee kulanka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ah horumarinta xaafadda Islii, gaar ahaan dhinacyada amniga, bilicda iyo weliba ganacsiga. Qaar ka mid a ganacsatada kasoo qayb gashay munaasabadda ayaana goobta ka hadlay, ayagoona madaxda dowladda ee munaasabadda joogtay ka codsaday inay wax ka qabtaan cabashadooda.
Barnaamijka ganacsiga canshuuraha ay tahay, waxaan rajaynaa haddaba arrimaha taagan, warqadaha hadda loo dhiibaya guddoomiyaha iyo xildhibaanka waxay ku saabsan yihiin kuteenaradii 12,000 oo milyana laga dhigay. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanka Madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma leh, cid kaloo raadinayna ma leh. Haddii madaxweyne loo tagaa, haddii wasiir loo tagaa, maanta waa fadhiyaan, dhibkaasaa yaallo. Insha Allah waxaana rajaynaynaa awooddeeda waa leeyihiin inay wax ka qabtaan.
Meesha la isugu yimiday waa dan guud, danta guudna in laga wada shaqeeyo waa muhim. Insha Allahu tacaala waana ka wada shaqayn doonaa. Muxuu ahaaye te amniga iyo nadaafadda iyo wax kastana waa loo baahan yahay, annagana danteenna ku jirtaa.
Laakiin xagga canshuuraha wixii nalala qaban karo in nalala qabtaan rabnaa. Tansaaniya uma guuri karno, ma tegi karno, waddanka kama bixi karno, dana badan baa nooga xiran, carruurtanadii baa wax baranaysa, carruurtoodii baa wax baranaysa, kuwanu ayayda u ahayn baa wax baranaya, ma guuri karayno. Marka waxaan ka codsanayaa madaxda inay arrimahaas wax nooga qabtaan si gaara.
Bishii imaan jirtay 100 kuteenar, maantay 10 imaan mayso. Duruuftu waa laba nooc: waa doolarkii oo cirka tegey iyo canshuurtii oo ka dartay. Marka dowladda waxay dan ugu jirtaa, saan isleenahay, kunteenaro badan oo yimaado oo canshuur laga helo, maxaa yeelay dalku wuxuu ku socdo waa canshuurta dalka.
Gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Xaaji Axmed Yare, ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo horumarin lahaa xaafadda.
Ganacsigayni oo laga bilaabo annaka ilaa dadkii kaleetona maqlaya, waa inaan maalin kasta ku dhiiragelinaa oon u sheegnaa muhiimadda oo yacni ganacsigayni laga rabo. Maxaa yeelay dad Soomaaliyan nahay, dad muslimiina nahay, waxaan mathalnaa Soomaali oo adduunkaba ku nool kulli. Marka liajligaasayto waa inaan noqonnaa ganacsata oo lagu daydo oo tusaale laga dhigto. Taasna waxaan uga soo baxi karnaa inaan yacni ku dhisnaa ganacsigayni diinta Islaamka. Kulligayna oo meeshaan fadhino si degan oo Soomaalinimo ah oo wanaagsan qofkii in looga dhadhacsiiyo muhiimadda oo lacagtanayto waxay lagu qaban lahay. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo sanadkan intuu dhammaanin, ha ugu yaraan inaan hal debdemis lahaana.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Yuusuf Xasan oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay markaasi inuu wax kala qabanayo cabashadooda ganacsatada xaafadda Islii.
Amase deegaankan amase magaaladan Islii iminka waxay noqotay magaalo caan ah. Kenya oo dhan baa sidaa u soo eegaysa, East Africa oo dhan baa sidaa u soo eegaysa, qurbajoog oo dhan baa sidaa u soo eegaysa, sababtoo ah waxay noqotay saldhig Soomaalida oo dhan ay ku soo hirato. Dhaqaalo badanna way yeelatay, magac weynna way yeelatay. Meesha wanaagga uu ku soo kordhana cadowgana wuu soo kordhaa. Xildhibaan ahaan anigu waan idiin taaganahay. Xildhibaanka sidaan u noqday, shaqooyinka ugu waaweyn ee wakhtiga badan iga qaata waxaa ka mid ah canshuurta. Ma jirto bil aanan KRA intaanan tegin, amase wasiir aanan u tegin, amase madaxweynaha aan la soo qaadin dhibka ganacsatada Soomaalidu marka ay noqoto xagga canshuurta. Waana hataa habeen dhaweeto madaxweynahan la joogna meel fundraiser ah waan la soo qaaday oo wuu og yahayba intaanan afkayga furan buu oran, ma Islii baa dhib ka jira, ma Kikombaa dhib ka jira. Markaa run ahaantii idaacadahana waan ka hadlaa, tii baarlamankana maalin aanan arrinta Islii ka hadlin ma jirto runtii, iyo Kikomba iyo Kamkunji. Hawshaydaba hawl kaleba ma hayaba.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Xafladda carwada caalamiga ee ka socota dalkaasi Jabuuti ayaa mareysa meel gabagaba ah. Warkan waxaa Jabuuti nooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Carwada caalamiga ah ka socota waddanka Jabuuti ayaa gashay maalmaheedii ugu dambeysay. Carwadan oo ah tii saddexaad ee nuuceeda ah ee lagu qabto waddankani Jabuuti ayaa ah mid ay ganacsatadu kusoo bandhigeen wax soo saarkooda. Qaar ka mid a ganacsatadii ka qayb qaadanaysay bandhigga carwadaasi oo adeegyadeeda kusoo bandhigay halkaasi ayaana wax ka weydiinay waxyaabaha ay ka faa'iideen carwadani.
Waxaa la yidhahdaa Maryan Xamed Ismaaciil. Waxaan ka soo qayb galnay foire-ka weyn, chambre commerce-ga ka soo qayb galnay tirahdeena. Insha Allah khayr. Waxaan ka soconnaa qaybta UNFD baan ka soconnaa, hooyada dalka hooyo waana soo invitaysay.
Waxaan sameynaa alaabahan baan sameynaa. Waxaan sameeyaa anigu xaasaanteeda dhagaxda sida loo sameeyo, pierre précieuse la yiraahdo, taille de pierre baa yahay. Waxaan ku sameeyaa meeshan la yiraahdo Bukuul baan ku sameynaa, kusoo barbaarnay, insha Allah kheer. Waxaa kan oo kale waxaa joogta walaalahay hablaha. Inanta waxaa la yirahdaa Asraar baa la yiraahdaa. Waxay sameysaa kuulahan, waa alaabahan oo miidhan. Jooyadana waa la tuuraa, laakiin lama tuuro imika. Jooyadaha waxaan ka sameynaa boorsooyin, alaabaha aqlada lagu sharaxdo, waxaasoo dhan baan ka hagaajinaa. Halkan kale waxaa joogta Hudaa. Waxay samaysaa dharka Afrikaanka, marooyinka harqadahay keentaa. Markay keentana kadib way toshaa oo gacanteeday ku samaysaa. Waxyaalaha caynkaasoo dhan bay hagaajisaa iyadna walaashayda. Halkana Faarax baa la yidhahdaa, oday kaloo xaggan jooga, carwada sagna kasoo qayb galay. Kuulahan oo miidhan baa carwada ugu imanay inaan tolno, kasoo qayb ka faa'iidaysano, dadkuna naga iibsadaanan ku talagalnay. Waxaan u mahad qabaynaa marka labaad dadkii soo habaqaabiyey xafladda, dadka oo miiran baan u mahad qabaynaa. Waxaan kaloo leenahay oo kale, insha Allah dowladdeena intaana soo gaarsiisay baan mahad noo celinaynaa. Talabaadna waxaan salaamaynaa hooyada dalka Khadra Maxamuud Xayd, aabbaha dalka Ismaaciil Cumar Geele.
Dabcan waa sidaad sheegto, waxaan ka mid nahay bunuugta ugu waaweyn ee ka jira waddankan Jabuuti, bale waxaan nahay bangiga ugu horreeyay ee Islaamiya ee waddankan laga aas-aaso 2006dii. Waxaanu shaqaynaynay muddada laga bilaabay ilaa yoomina hada baanu shaqaynaynay. Carbadan wax aan ka qayb galno, kolley ka qaybgalayaashaan ka mid nahay. Waxyaalo badan baanu ka faa'iidaysanay oo kiliyoon fara badan ama shirkado fara badan oo markii hore aan meelo dheerdheer u mari jirnay baanu maanta halkan ka helnay, dabeetana aanu marketingkayga ku samaynay. Waxaan annaguna soo bandhignay waxyaalaha mashaariicda aan u fulino macaamiisheeda. Macaamiisha mashaariicdaasi waxaa ka mid ah dhismayaasha oo kale ka mid ah. Hore waxaan usoo dhisnay ilaa guryo gaadhaya 110 guri ayaanu soo dhisnay. Hadda waxaanu biyana bilowgeedii aan ku jirnaa oo aan bilownayba guryo ilaa 3000 oo gurya oo aan ka bilaabi doono hadduu Ilaahay qadaro, nagaadhan ka bilaabi doono. Markaas mashaariicda noocaasi oo kale ah iyo kuwo kaloo badan oo yaryar oo dadka aan u gudubno, aan u gudbino, aan macaamiisheeda u gudbino ayaa jira. Marka waxaasoo dhan dhammaan baanu soo bandhignay. Kolley adeegyadaas baanu soo bandhignay baan ku odhan karaa. Ka faa'iidnay in aanu helnay macaamiishii aan u baahnayn inaanu ka faa'iid helno oo aan booqanno oo aan maaragtay xidhiir la samayno oo aan soo jiidano oo aan u bandhigno wixii aan dadka u gudbino, aan u bandhigno, iyaguna ay saas darteed noogu yimaadaan oo ay koodad naga furtaan oo ay xidhiidh aan dhex maro dhexdeeda. Taasaanu ka faa'iidnay. Wallaahi aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii soo abaabulay ee soo qaban qaabiyey ee soo odorosay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu dalbanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo min afraadba in lagu celceliyo bandhigyada noocan oo kale ah, carwooyinka noocan oo kale ah in lagu celceliya baanu codsan lahayn.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.